Reerahan waxa isku diray waa dhallinyar yaryar oo meelo her joogta. Waa niman aanad adhigaaga ku aamintan inay kuu raaco ayaa mustaqbal ummadeed ka talinaya iyo itijaaha dadku yeelanaya, siyaasiga iyo dhankay u soconayaan iyo waxanba. Wiil yaroo laga yaababa inuu sakhraanyay ama aanu nolosha ugu yaraan, xataa haddaynu idhaahno waxa kaloo dhan wuu ka nabadgalay, aan ahayn qof aqoon lo wax laga dhagaysta ahayn. Soomaalida statisticskeeda markaan eego, waxa ugu badan ninka milyan iyo dheeraad gaadhay wuxuu ka warramaa kubadda cagta. Manchester baa badisay shalayna, liigii halkaasaa badiyey, kaasaa badiyey. Ka ku xiga weliba Kenyu kaasi idinla joogaa, ka ku xiga web bahalkiisa ugu badani waa heeso. Heesuhuna 900 iyo 900,000 iyo dheeraad bay marayaan. Waxaan eegay cid web page loo wadaado bal ugu dhow hadda diin wax sheega oo web page isagu leh. Wadaadada inta badani ma laha. Sheekh Dirir baan eego, 300 iyo waxoogaa, 400 oo wax dhiban buu leeyahy. Waxaan uga dan leeyahay web pageskeenna ama waxeenna ugu tirada badan leh, haddii ama shay taafiha buu ka warramayaa, kubad iyo wax la nooca, ama macsi buu ka warramayaa, hees iyo wax la nooca. Wixii intaa ka soo hadhaa, kuwa ugu caansan baan eegay waa kuwa reeraha isku dira. Reer hebel baa maanta 10 laga dilay, reer hebel baa caynkana ku dhacday, reer hebel baa cayn ku dhacay. Waa kuwa noocaasi ah kuwa yowga ugu caansan. Nin nimanka social media ka shaqeeyo caddaan ah ayaa nin sheekho wadaadii wuxuu igu yidhi, oo ay kambaniye isugu yimaadaan shaqo, ayaan idhi buu yidhi, "War annaga kaayaga horta ma egtay? Kaayaga maxaa ku jira?" Markaasu wuxuu igu yidhi, "De kiina anugu Soomaalida bahladooda maan eegin, social media maan eegin, laakiin haddaad laba cashay siisa," buu yidhi, "waan kuu keeni karaa Soomaalida social mediaheeda." 2 casho iga maqnaa buu yidhi. Deetana uu igu soo noqday, wuxuu igu yidhi, "Idinka waxaa idinku badan dadka madaxa ka xanuunsanaya." Waa nin cad oo aan Soomaali ahayn oo af Soomaali aqoonin, laakiin markuu translate gareeye baadhay, waa nin cilmiga aqoontan leh. Wuxuu yidhi, "Waxaad daawataan waxay u badan yihiin dad aad moodo in wax u dhiman yihiin. TikTok baad furaysaa," buu leeyahy, "gabadh qaawanoo sii socoto soo waxna sheegi maysa," buu yidhi, "way sii soconaysaa, soo soconaysaa. Marka ma qof waa la miyaanay ahayn," buu leeyahy, "ilaan waxna kuuma sheegin, intay marada dhigatuunbay sii socotaa, soo socotaa," buu leeyahy, "waxna kama hadlayso." Marka xataa umamka kale markay eegaan waxeenna waxay u soo baxay sidaatan. Waxaan kusoo koobayaa saddex shay baa muhima in laga hadlo marka media laga hadlayo. Mediayuhu waa risaalad iyo mursil iyo mustaqbal ama mursalu ilayh. Waa cidda wax diraysa. Cidda wax diraysa waxaynu leenahay qof kasta oo miidiye wax ku qoray ama ka hadlay ama wax soo geliyay, wuxuu doonaba ahaadee. Nebigu wuxuu ku leeyahay, "Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut." Nebi Maxamed wuxuuna yidhi calayhi salaatu wasalaam, war ninka Ilaahay iyo maalinta qiyaamo rumaysanow, ama iska aamo ama wax khayrle ku hadal. Intuu dembi ku hadlo ayuu ku leeyahay, "Faafi, faafi, meel fog gaadhsiiya." Macnaheedu waa maxay? Waan dembaabayaa, aad idinkuna ila dembaaba weeyaan. Anigu waan dembaabayaaye, markaas aadna qaybqaybinaysaa oo kuwo kale sii gaadhsiiya. Nin baa kule, "War waan dembaabayaa," xoog u dambaab adiguna. Daawashadiisaa dembiya, faafintiisaa dembiya, bal ee inaad keli ku tidhaahdaaba mararka qaarkood dembiya, waayo xumaha albaabkiisa in la furaa dee ma bannaana. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu ina leeyahy calayhi salaatu wasalaam, "Ina alcabda la yatakalamu bilkalima ma yatabayanu fiiha yazilu biha fi nnaari abcada maa bayna almashriq waalmaghrib." Qofku eray buu iska yidhaahdaa aanu u fiirsanin oo dan ka lahayn, dabeetana naartu wuxuu ugu hoobtaa bari iyo galbeed intay isu jirto in leeg bay naarta hoosu gelisaa. 70 khariifan baa axaadiiska qaarkood tilmaamaysa. 70 dayrood buu hoos ugu sii socdaa. Qof baa ku hadla buu nebigu yidhi kelima min sakhat illaah, Ilaahay waxa ka cadhaysiiye ah oo aanu isagu moodayn inay halkaa gaadhaysay, dabeetana Ilaahay cadhadiisa fayaktabu Allahu calayhi biha sakhatahu ilaa yowmi alqiyaama. Ilaahay baa cadhadiisa ku xukumay ilaa qiyaamaha.
Markaa dadka wax faafinaya ama wax qoraya, saxaabigii Mucaad muxuu nebigu ku yidhi markuu yidhi waxaanu ku hadalla miyaa naloo qabanaya? Takaladka umuka yaa Mucaad, hooyadaa ku weydaye ama kaa goblantaye oo dadba miyuu madaxa ugu dhacaa ama sanka ugu dhacaa naarta carabkiisa wuxuu ka goostay mooyaane. Ayuha alaxiba, faman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiban liyudila annaasa bigayri cilm ina Allaha laa yahdi alqowma aldaalimiin baa Ilahay leey. Yaa ka dulmi badan kuwa Ilaahay korkiisa ku been abuuranaya si ay dadka u lumiyaan aqoon darro iyagoo ku sugan? Ilaahay duulka daalimiinta ma hanuuniyo. Xumaha iyo zinada iyo cawrada iyo waxaan la faafinayo, kuwaana Ilahay wuxuu leeyay: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya walaakhira wallahu yaclamu antum laa taclamuun. Kuwa fawaaxishta iyo xumaha faafinaya, Soomaalidu markay is hortaagtay way xishootaa, laakiin shaashadda ma xishoodaan. Wuxuu moodayaa mar hadduu dadka wejigiisa aanay arkaynin wuxuu doono inuu samayn karo. Ilaahay baa wuxuu leeyahy kuwa xumaha faafiya ee dadka mu'miniinta ku dhex faafinaya cadaab waxlawiya bay wax laxwiya aakhiriya adduunba ku leeyihin. Qofka mursalkaa saasaynu leenahay, waar waxaad qorayso ama faafinayso ama odhanayso iska hubi. Risaalada madmuunkeedu, madmuunku xumahoo qura maaha, waa laga yaabaaba inay runtay, laakiin qasdiga laga leeyaa xun, usluubka loo cardinayaa qaldan, oo tahwiil iyo takraar iyo talmiic iyo tarkiis iyo waxbaa lagu samaynaya. Marka waa usluubka risaalada loo qorayaa wax badan samayn kara. Waxaasoo dhami waa media. Markaa dhalinteenna iyo dadkeenna iyo kuweenna waaweynba reerahan waxa isku diray waa dhallinyar yaryaroo meelo her joogta. Waa niman aanad adhigaaga ku aamintan ina kuu raaco ayaa mustaqbal ummadeed ka talinaya iyo itijaaha dadku yeelanaya siyaasiga iyo dhankay u soconayaan iyo waxanba. Wiil yaroo laga yaababa inuu sakhraanye ama aanu nolosha ugu yaraan, xataa haddaynu idhaahno waxa kaloo dhan wuu ka nabadgalay, aan ahayn qof aqoon loo wax laga dhegaysta ahayn. Ilan dadka badh la dhegaystaa jiriyo badh aan la dhegaysanin. Qofku hadduu aqoon leeyahay, xataa wadaad yuu noqonin, hadduu aqoon leeyahay de waa qof wax tari kara, wax laga dhegaysan karo. Hadduu xikmad leeyahay waa qof xikmad laga qaadan karo. Laakiin inan yaroo ciyaala suuqay inuu ummad dhan ama reero dhan tawjiihiyaa waa social media iyo dhibtiisu. Idan iclaamku khatar weynna wuu leeyahay haddii si xun loo isticmaalo. Haddii si san loo isticmaalana wanaag badan baa laga dhalin karaa. Laakiin innagu intii fududayd ama dhiiranayd ama xumayd ayaa iclaamka inoogu jirta. Intii degganayd ama caqli lahayd ama aqoon lahaydna waa aamusanyiin ama maba lahaba. Facebookyadan iyo waxaan la sheegaya ma laha. Saa daraaddeed innaga dhankeenna, siba Soomaali markaynu nahay, iclaamkeennu wuxuu u badan yahay xumaha. Iclaamkeennu wuxuu u badan yahay xumo iyo taafih, waxaan qiimo lahayn. Waa ila fahamteen baan u malaynaya in iclaamku khatar yahay. Dee sheekhu intaasuunbuu doonaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Dugsiga casriga ee Daarulhijra Qur'aan Online waxaa kugu bashaaraynaya inaad ka baran karto Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaadda, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, hablo online. Wixii faahfaahin kala xidhiir nambaradan.